Waftigani ballaadhan ee maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa ahaa wafdi ka socda hay-adda Khalifa Foundation ee dalka Imaaraadka Carabta, oo ah hay-adda gacanta ku haysa mashruuca biyogelinta Xumba Weyne. Waxaana waftigani garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka Somaliland, Xuseen Axmed Cabdulle. Ugu horeyntiina wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaa airportkan Cigaal International Airport ka soo degay wafdi ballaadhan oo ka socda Imaaraadka oo u socda mashruucii aynu muddada badan sugaynay, xoogaa fadhiidka noqday, oo aanu doonayno insha Allah maalinta Axadda ah in la dhagax dhigo. Mashruucaas wax weyn ka tari doona xagga biyaha. Ilaa 4 sano oo dhowdhowna mashruucaasu iska fadhida ama hakad yar baa galay, laakiin maanta waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaareeyay, khaas ahaan dadkan Hargeysa degan, in mashruucii aad inta badan sugayseen ee lahaydeen maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, maanta in ay howlihii u soo dhammaadeen, xagga Imaaraadkana ka soo dhammaadeen ama Khalifa Foundation wixii ku xidhnaa, xagga iyagana aanu diyaar ka dhignay ceelashii oo aanu ogaanay waxa ku jira biyihiina ay maanta wixii ka dambeeya sidii ay u bilaabmi lahaayeen aynu sugayno. Marka waa war wanaagsan.
Madaxa dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan mashaariicda bini'aadanimada ee wadamada ka hooseeya saxaraha, Sheikh Falaax Al Axbaabi, ayaa si rasmi ah u sheegay bilowga mashruuca laga waraabin doono shacabka magaalada Hargeysa.
فرحان في بلدكم إن شاء الله، وهذه مساعدة من أخوانكم الإماراتيين ممثلة بسمو الشيخ خليفة بن زايد رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة، متابعة الشيخ محمد بن زايد ولي العهد الأمين والشيخ منصور بن زايد. هذه تعتبر هدية متواصلة لأخواننا صوماليلاند، وإحنا إن شاء الله دائما بنكون متواصلين معاكم، وأنا سعيد إني في بلدكم. شكرا.
Waxaan aad ugu faraxsanahay imaatinkaan imiday Somaliland. Waxaa naga go'an bilowga iyo dhammaystirka mashruucan biyo soo saarka oo ay bulshadu aada ugu baahnayd.
Mashruucani biyogelinta ah ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahida loo qabo biyola'aan ka jirta qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Xamde Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.